Waxaa maanta magaalada Nairobi lagu soo gabagabeeyey shirka wasiirada dhalinyarada dowladaha urur goboleedka IGAD, waxaana dowladda federaalka Soomaaliya uga qaybgalay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Shirkan ayaa waxaa shir guddoominayay wasiiradda dhalinyarada iyo dhaqanka dowladda Jabuuti, waxaana intii uu socday shirka lagu ansixiyey siyaasadda dhalinyarada IGAD, kaasoo loo sameeyey si uu wax badan kaga qabto baahiyaha ay qabaan dhalinyarada ku nool gobolka. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Bare Maxamuud, uu warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dhalinyarada gobolka, gaar ahaana kuwa dalkeena Soomaaliya, ay wax badan ka bedeli doonto ansixinta siyaasaddan cusub ee ku aadan dhalinyarada.
Runtii maanta waxaan halkan u joognay inaan qayb ka ahaano shirka wasiirada dhalinyarada iyo sportska ee dalalka IGAD. Runtii maanta shirkan halkan ka dhacay magaalada Nairobi waxaa shir guddoominaysay wasiirka dhalinyarada dalka Jabuuti, aan walaalaha nahay Jabuuti, maadaama ayadu ahayd shir guddoonka shirka. Sidoo kale shirka waxaa ku dhammaa madaxdii IGAD iyo dhammaan wasaaradaha xubinta ka ah dalalka IGAD. Runtii waxay ahayd siyaasadda maanta halkan aan ku ansixinay ama aan ku saxiixnay siyaasad loo dhammaa, taasoo ka hadlaysay 13 tiir. Runtii waxyaalaha 13-ka tiir ugu muhiimsan waxay ka mid ahayd shaqa abuurka dhalinyarada, maadaama dalalka Africa ay yihiin numberka ugu badan ay yihiin dhalinyaro. Annaga Soomaali ahaan waxaan aad ugu faraxsannahay in aynu qaybna ka ahayn siyaasadda maanta halkan lagu ansixiyey. Markii loo fiiriyey siyaasaddii annaga Somali National Youth Policy ee la ansixiyey May horaantii sanadkan, waxay almost ay wadaagaan toddoba tiir ka mida ee siyaasaddeena. Marka runtii waxay ahayd siyaasad ku beesgaraysan ama la jaanqaadsan teena. Waxay ahayd annagoo hore usii diyaarinay, laakiin nasiib wanaag maanta markii siyaasaddii IGAD laysku fiiriyey toddoba tiir ka midaan iska lahaanay. Waxaana muhiim ah inaynu ka wada shaqeyno sidaan ku horumarin lahayn dhallinyaradeena guud ahaan ee gobolka, gaar ahaan dhallinyarada Soomaaliyeed. Ayaan waxaan rajeynaynaa insha Allah inaan ka faa'iideysan doonaan siyaasaddan. Dhaqangelinteeda ayaa hadda doorkeeda labaad. Maanta waxaynu halkan ku sameyn ansixin, dhaqangelinteedan insha Allah ayaa lagu ballamay sida u dhaqsiyaha badan inay u dhaqan gasho. Waxayna noqon doontaa arrin ay ka faa'iideystaan guud ahaan dhalinta gobolka, gaar ahaanna dhallinyaradeena Soomaaliyeed oo annaga aan ku matalaynay, maadaama dhallinyaradeenu ay yihiin dhalinta ama dadka ugu badan populationka Soomaaliyeed. Mar kale waxaan aad ugu faraxsannahay inaan ku matalaynay dhallinyaradeena Soomaaliyeed.
Dhinaca kale, wasiiradda dhalinyarada iyo dhaqanka dowladda Jabuuti, Doctoressa Hibo Muumin Asawe, ayaa dhankeeda tilmaantay muhiimadda shirkan uu leeyahay dhalinyarada gobolka.
Wasiiradii wadanada ka kooban amba ku bahoobay inay wada joogaan oon siyaasaddaas aan ogolaano, saxeexno, ansixino. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Kolley wax badan baan ka sugaynaa siyaasadda goboleedkaas amba wadanada ku bahoobay IGADka in wax badan ay ka qaban karto oon gacmo isku tegay. Waxaa la yidhi wax badan bay gooyaan. Inagoo iskaashanayna inaan qorshooyin badan aan insha Allah kasoo bixi doono ee dhalintiruna sugayso, oo ha noqoto koonaha waxbarashada amba caafimaadka amba shaqogelinta amba waxaa la odhan karaa guryeynta, waxyaabo badan oo dhalintu ay soo gasho, maadaama ay dhalintu maanta wadanada ku bahoobay IGAD ay wada ansixiyeen inay ka badan tahay ilamaa 60% inay ka badan tahay in loo shaqeeyana ay ka dhigan tahay in loo shaqeeyo horumarka guud ahaaneed insha Allah. Marka waxaan rajaynaynaa natiijo badan inay kasoo baxdo. Kolley Jabuuti iyada coordinationka samayn doonta. Walaalihii wasiirada xaggan waxaan ku leeyahay congratulation, waad mahadsantihiin. Insha Allahna kolleyba dariiqa dheer ee la marayo waan maraynaa, waana shaqayn doonaa. Wax badanna waxaan rabnaa inaan ka mudha dhalino oon ku guulaysano inaan dhalinta kasoo bixi karno, aan hor joogi karno, aan insha Allah iyaguna ay gaarayaan.
Shirkan ayaa daba socday shir labadii maalmood ee lasoo dhaafay u socday xubnaha farsamada ee ka kala socday dalalka ku bahoobay urur goboleedka IGAD. Wasiirada ayaana si aqlabiyad leh u ansixiyey siyaasadda dhalinyarada gobolka, iyagoo si wada jir ah ugu baaqay dowladaha inay ka wada shaqeeyaan hirgelinta siyaasaddan cusub. Maxamed Kaafi Aadan Bashaar, Kaafi UK, Warbaahinta Qaranka, Nairobi.